Qur-aanka xifdigiisa hore wuu fududyahay, hayntiisa adag. Qofkii 2 sano lagu xifdisiiyey 2 sano gudahood buu ilaabaya haddii aanu dib isaga xilqaamin. Waalidku uu tacab khasaaraya haddaad 2 sannadood subax kasta ilmahan soo kicinaysay oo soo dadaalayay oo macallin wakti ku bixinayay, oo haddana 2 sano gudahood wixii bay ku baaba'aan. Waabuu qaybay, laakiin ma joogayso. Umamka dunida ku noole qolo waliba qaab bay leedahay qur-aanka u xejiso. Mithaal, dadka Shanaaqidada la yidhahdee Mauritania, qur-aanka qaybistiisa waxay u isticmaalaan nidaam ah aayad kasta 200 oo jeer baa la akhriyaa. Yani 200 oo jeer markaad akhrido, waxay noqonaysaa inaad sida faatixada u qaybto. Faatixada dadku ma ilaabo, soo maaha? Qof yidhi faatixadii baa iga gedmatay maad aragta. Yani akhriskeenu ku badina, waxaynu ilaabweyne waxa weyaan akhriskeenu ku badina. 200 oo jeer bay akhriyaan. Cashar kasta oo uu dhiganaya ardaygu markaa waa inuu 200 oo jeer akhriyaa. Taasi waxay fudaydisay inay qur-aanka xejin karaan. Madrasadii Soomaaliyeed ee hore qur-aanka xifdihi jirtayna dhaqan bay lahayd, dhaqan la yidhaahdo subac bay lahayd, oo ah 7 cashoo kasta in qur-aanka la dhammeeyo. Ardaygu maalin kasta 5 jis oo dhadhow oo subac ah, 4 jis iyo badh ugu yaraan uu ka qayb galo. Marka uu weynaadana, dhaqankii culammadii Soomaaliyeed ee qur-aanka hayse aanu soo gaadhnay waxay ahayd ninka sheekhee Soomaaliyeed subac ama 4 jis iyo badh baa u ahaa caadadiisa maalin kasta inuu akhriyo, 4 jis iyo badh inuu maalin kasta akhriyo. Hadduu taa la laasimo oo inagu tii sharaaqdada ma hayne teeni aynu ku noqonno dhaqankii hayda aynu lahayna lagu hayay qur-aanka, haddii la laasimo qur-aanka waa la haynaya. Haddii kalese waxay u badnaan doontaa inaynu xafladda ku farxnay 2 sano 3 sano kadibna 72-ka in shan inanoo meelaha imaama ka noqda un qur-aanka ay ka hayaan, inta kalena u ka lumo. Marka waxaan waalidka kula dardaarmaya iyo macallimiintaba inaan xifdiga qura lagu daynay, in la hayo subac caadiyo oo dadkii xufaadda ay ka qayb galaan oo uu qofku ku hayn karo qur-aanku inuu jiro. Ka labaad, ragga wax qoro qaar ka mid ah waxay idhahdaan kitaabka qur-aani waa kitaabka loogu akhris badan yahay, isla markaa waxay dhahdaan waa kitaabka loogu aqoon daran yahay. Inuu qur-aanku noqdo waxaynu ugu akhriska badnayn, haddana uu noqdo waxaynu ugu aqoonta darannahay, waa ayaan darra iyaduna. Waxaan kaloo ku dhiirinayaa waalidka iyo macallimiinta iyo bulshaduba inay ku dadaalaan sidii ay u sugi lahaayeen in la fahmo qur-aanka waxaa ku jira iyo risaalada uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray. Wakhtiga oo cidhiidh iyo daraaddeed waxaan kusoo koobaya intaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abarmariyo. Haweenkana waxaan
Waxaa su'aalo la iweydiiyaa dad badan oo jecel qur'aanka inay bartaan, dariiqadee ugu sahlan oo qur'aanka lagu xifdiyi karaa? Haddaan su'aashaas ka jawaabo, waxaan ku leeyahay qur'aanka dariiqo mucayana oo lagu xifdiyo oo ka sahlantu kale ma jirto. Qur'aanka xifdigiisu wuxuu kaa rabaa waqti inaad siiso bas. Haddaad waqti siiso, duruqdiisoo dhan waa sahl, kulli waad ku xifdiyaysa. Laakiin qur'aanka wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo. Midna waa inaad ogaataa, ninka qur'aanka xifdigiisa ku mashquulsanow, xifdigu waa laba nooc: xifdi dihniya oo maskaxda ah iyo mid lisaani ahoo carabka ah. Kan maskaxda ah durba wuu tagaa oo waxyaalahan kale oo maskaxda soo gelaya ayaa tirtiraya. Macnaha inaad hadda aad xifdiso aayaddan, aayaddan ay ku xigtaa, maalan dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna ku xigto, maskaxiyan baad u xifdisay inay aayaddan aayaddan ku xigto. Xifdiga noocaas ma waaro, ma raagayo. Xifdiga raagaya waa kan carabka ah, inaad in badan ku celceliso. Adoo maskaxdii ku qabtay ayaad in badan ku celcelinaysaa ilaa carabkii uu meelmareen ka dhigto oo xifdiyo. Sheekha raxmatullah caleyh wuxuu odhan jiray suurat alfaatixa wax gafay ma aragteen? Maya. Maxaa loo gafi waayey? Miyaysu qur-aanka kale ka fududahay? Kama fududa, waa la mid. Waxaa loo gafi waayey carabkii baa u bartay. Waa ka in badan oo annaga haddana qur-aanka waxaa laga yaaba suurat alfaatixa inaad akhrido qalbigaagoon joogin, laakiin gafi mayse, maxaa yeelay lisaankii baa xifdiyey. Saasoo kalea qur'aankao dhanna yahay. Haddaad akhriskiisa aad badiso, marka aad xifdinayso safxadii maskaxiyan markaad kor ka qabato 50 goor ku celi.
50 goor ku celi, haddaad ka badinna kaba wanaagsan. Saa haddaad yeesho insha Allah ma iloobaysid, qur'aanku kaa tegi maayo. Marka carab ku hayn ayuu doonayaa had iyo goor in carabka lagu hayo, saasaan qur'aanka aan loo iloobaynin. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Wafaqana Allah waiyaakum lima yuxibuhu wayarda. Jazakum.